Dheeligaas siyaasadeed, reer Awdalow, in badan baad aad ka sheekaysan dheeliga. Maanta hortiinuu joogaa. Maanta xisbiga Hilaac miiskuu saaran yahay. Waxaad ka yeeshaana taariikhda ayaa sheegi doonta, insha Allahu tacaala. Doorashadiiyo waqti dhow inoo qabsoomi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa in lagu galo si xanaf la'aana.
Doctor Axmed Arab oo ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay fariimo kala duwan u diray bulshaweynta reer Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee dalka ku loolamaya doorashooyinka dalka.
Runtii waxaan maanta rabay inaan dhowr qodob aan u soo jeediyo, maadaama ka mid nahay dadka academicska ah ee waxbartay ee waddanka jooga, mas-uuliyadna ay naga saaran tahay inaan dee kolba wixii meesha jooga ama jira ama bulshada ku dhex jira aan wixii nagaga aadan aan markaa aan wax ka ninaado. Mid waa midoo waxaan la hadlayaa marka hore bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan. Waxaynu ku jirnaa xilli xasaasiya, really very sensitive situation, ood ogtihiin in waddankan doorashooyin ay ku soo aadan yihiin, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda ama bilaha soo socda. Waxaan leeyahay marka hore amnigiina iyo isku xidhnaanshihiina iyo iska warqabkiina iyo inaad noqotaan sidii awalba dhaqankiina u ahaa dee dad isku xidhan, taasaa lasii xoojiyey, insha Allahu tacaala. Waxaad kala shaqaynaysaan sidii awalba dhaqankiina u ahaa laamaha amniga waxyaalaha yani keeni kara amni darro oo dhan. Waan ku soo caana maalin runtii markaad eegto meesha aan ku nool nahay Somaliland, dad waxaan nahay iyagu ilaashada amnigooda iyo waxa weeyaan iyo taladooda. Taas waa taas. Niyad samiyaha lagu galo doorashada in la isxaaxaagan. Xisbiyada tartamaya mid kasta waa keeni, mid kastoo musharaxiiba kan kale iyo kan kaleba wax ina kala xigaa ma jiro. Waxaynu ku kala xulanayna oo keliya waxa weeye ajandayaasha iyo waxa ay noo soo bandhigayaan. Taas waa taas, insha Allahu tacaala. Ta labaad, waxaan jeclaa inaan u gudbiyo messagekayga labaad xisbiyada runtii tartamaya, xisbi xaakimka iyo labada xisbiya kale ee Wadani iyo UCID. Really, markaad eegto dee dhaqanka ay ku soo caanamaashay Somaliland waa tanaasul, isku dhibrid, isku naxariisasho, isku tanaasul. Markaad maanta eegto, falilaahi alxamdu walmin, doorashadiiyo waqti dhow inoo qabsoomi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa in lagu galo si xanaf la'aana, xanaf la'aan, waayo hadalka xanaftii wax ma taro, bulshada unbuu kala fogeeyaa. Waxyaalaha marka qaarkood annagu dee ka aqoonyaha ahaan aan yar dhibsanno waxaa ka mid ah raggeeda loo siyaasiyiina oo ama dee xisbi yani kaalin sare kaga jira ama dee xukuumaddaba ka mida oo hadalla daalqaaf runtii iyo xanaf leh marka qaarkood kusoo dhex tuuray bulshada, ama ha noqdo personal attack oo qof ha weeraro, ama ha noqdo inuu reerba dee wax ka sheega, reer idiloo dee Ilaahay abuurtay, ama ha noqdo yacni si uun bulshada hadallo u kala fogeyn kara. Really taas waxay naanfacaysa maaha. Waynu tartamaynaa, doorashaan galaynaa, ajandayaasha iyo barnaamijkeenaan iibinaynaa, laakiin muxuu ahaa in dee arrimaha noocaasoo kale bulshada ay maqasho dhagahooga, annagu ka aqoon-yahan ahaan runtii waan aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa waalahay inay isxakameeyaan. Challenge kare is okay, challenge kare ninkan xisbiga kale ee dee kaasoo horjeeda, laakiin iscontrol de programkiisa iyo waxyaalaha uu adigu aad leedahay programkiisa wax ka sheegi kartaa, wax ka sheeg. Taasna waa taasoo runtii dee waa message aan u gudbinaya waalahay xisbi xaakimka uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Dhammaantiin intaas waa iga taliga tahay.
Ugu dambayntiina Doctor Axmed waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, wuxuuna sheegay:
Waxaan la hadlayaa bulshooyinta reer Awdal. Reer Awdal baan la hadlayaa. Reer Awdal waxaan leeyahay, Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxayna dhigay mandiqadan Somaliland. Halkaa iminka aanu joogno, innaga oo joogno unbuu adduunku baaba'aya. Maalintii adduunkan dee laga guurayana innagoo halkaa fadhina unbay noqonaysaa. Hadday sidaa tahay, dadka aynu wax la leenahay, wax la qaybsanayno, wax aynu muxuu ahaa aynu wax isku nahay, dee waa inteena wey, soo arki maysa, waa inta Somaliland wey. Really, taariikhda markaad eegto, anigu dee taariikhdeeduba malaa waxaa filayaa Somaliland unbayba la jaan qaadeen. Way jirtaa dheeli siyaasadeed, really dheeli siyaasadeed wuu jiraa oo dadku dee waxbay tabanayaan. Dheeligaa siyaasadeed ajandayaal iyo waxa lagaga bixi karaa qorshayaal dadku intay tashadaan, iyagoo oo aanan cidna aanan ku xadgudbayn, ay dhihi karaan dee warwalaalahayo, dee arrin noocaasaa jire meeshii, dee haynu proportionkii saxdee dee haynu muxuu ahaa qaadano. Soomaalida waxay tidhaahdaa meyd kii ugu dambeeyey waa kaal, waa kaal waxa la yidhi la sii sido. Iminka xisbiyo suuray urura ka jira, ururadaa ka jira, urur waxay noo soo baxay innaga markaynu ree Awdal lahay idhaa Hilaac. Ururkaa Hilaac really waxaan isleeyahay dheelitirka siyaasadeed meelaha aan kaga bixi karno ayuu kow ka yahay. Dheelitirka siyaasadeed meelaha aynu kaga bixi karno ee aynu dheelitir aynu ka sheekeynaynay, waxaan kaga bixi karnaa waxa weeyaan waa xisbigaas. Reer Awdal baa iskale, Somaliland baa iskale, laakiin reer Awdal baa iskale. Anigu markaa ma fahmin ilaa hadda. Rag badanoo waa laga yaabaa iyaguna de ila qaba, way dhici kartaa sababta indhaha looga muxuu ahaa lilinayo ama indhaha layskaga qarinayo, ma garan really, oo aanan muxuu ahaa isku imaasho iyo taageerid iyo kawarqab iyo maxaa inoo dana iyo war xisbigeena hala soo baxno. Markaa talahaan waxay iga tahay really de chance-ku in badan baynu sugaynay, maanta way inoo yimitay. Anigu si waxaan u hadlayaa un guud, anigu weliga xisbi ma gelin, ururna kama mid yahay, laakiin maadaama dee dadka bulshada muxuu ahaa aan ka mid ahay, tala markaa waxa iga ah in xisbiga aan dhisano. Xisbiga inagaa le, hogaanka waa taqaanaan dadka hogaamiya. Haddii hadhow waxay noo soo baxaan dheelitirkii dheeligii siyaasadeed ee aynu sheegsheegaynay, waxaan isleeyahay meel aan kaga bixi karna wey. Marka qaarkood waxaa la isweydiiyaa, niyow waxaan inaga khaldani muxuu yahay? Tusaale, iminka xisbiyada ka jira Somaliland, xisbiyada qaar waxaan ka nahay guddoomiye afraad. De ma garan kara markaa in xisbi adigu aad leedahay oo reer Awdala waxaan dee indhaha looga lalanay, runtii ma garan. Taasna waa taasoo reer Awdal baan lahay insha Allahu tacaala. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Boorama. Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, niyow, dad waxbartay waxaa lagu sheegaa marka laga hadlayo dadka academicianka ee waxbartay ee jooga Somaliland 80% above. Aqoontu ma aha buug iyo qalin la wato oo wax la dhigo oo jaamacad la taga, taas aqoon maaha. Markay sharaxay aqoonta waxay yidhahdaan waa behavioral change, inuu qofku isbedelaa. Qofku waa inuu iska bedelaa xaggii knowledgekiisa, aqoontiisa waa inay isbedeshaa, waa inay isbedeshaa. At the same time attitude, qaabkan aad wax u arkayso waa inay isbedeshaa. Oo iminka ninka reer baadiyaha ka yimaada qaabka wax u arkayaa de waa inay ka duwanaataa qofkan academicska ee isna wax bartay, waa inay ka duwanaataa. At the same time skill. Marka beryahan dambe waxaa arkaa rag yaroo dhalinyaro oo runtii wax bartay marka qaarkood oo isdhahayso waa labeentii waddanka, oo haddana marka qaarkood bini aadan baa leeyahay ay ka muxuu ahaa dhacaysa insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan gacmahan isqabsano, Ilaahay haynu kaashano, waxbay naga xumaan maayaan. Somaliland innagaa iskale, dalkan innagaa le. Muxuu ahaa loolankaas siyaasadeed iyo siyaasiyiintaasumana kala fogeynaya inaan saameyn badan lagu yeelan insha Allahu tacaala. Laakiin anigu waxaan ku celinayaa Dheeligaas siyaasadeed, reer Awdalow, in badan baad aad ka sheekaysan dheeliga. Maanta hortiinuu joogaa. Maanta xisbiga Hillaac miiskuu saaran yahay. Waxaad ka yeeshaana taariikhda ayaa sheegi doonta, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.